Bismillah wakafaa. Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Kaab TV. Qodobada aan idin haynana waxa ay kala yihiin: maxay tahay fashilka ku yimi halgankii ciidamada dowladdu ay kula jireen dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilli ciidamada dowladdu ay isaga soo baxeen deegaano dhowr ah oo Al-Shabaab si dhiba looga saaray, islamarkaana lagu waayey saraakiil badan oo muhiim u ahaa dowladda? Warbixin la xidhiidha bilow ilaa iyo dhammaad dagaalkii Al-Shabaab dowladdu ay la gashay ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee caawa warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona, iyada oo maanta ay tahay maalinta labaad bisha barakeysan ee Ramadaan, deegaano ka tirsan maamulka Galmudug waxaa ka socanayo dagaal maleeshiya beeleed ah, waxaana la dilay dad tobaneeyo kor u dhaafayo. Warar la xiriira arrintaasi ayaan idin haynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Muqdisho ayuu ku sugan yahay, sihayaha safiirka Maraykanka ayuu kulan la qaatay. Waxaan eegi doonaa warbixin la xidhiidha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan wajahaysa mucaaradad aada u adag. Qodobadaas had wixii nagu soo kordha ayaan idiin haynaa ee mar kale soo dhawaada daawadayaal. Aan ku bilowna ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ku yimid fashil dhinaca dagaalka ah, waxaana fashilkaasi wajahaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kadib markii deegaanadii dhiigga badani uu ku daatay ee Al-Shabaab looga saaray sida dhibta badani laga maray ay si fudud ciidamada dowladdu hadda ugu soo baxeen qaybo ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaana gobolka Mudug. Deegaano dhowr ah oo Camaaro, Budbud, Wisil, Baxda iyo deegaano kale oo aada u badan ayay ciidamadu soo faaruujiyeen. Haddaba maxay tahay fashilkaasi ku yimid dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray? Haddaba maxay tahay fashilka ku yimid halgankii ciidamada dowladda? Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Qaasim.
Niyadjab xoog leh ayaa soo food saaray dadka Soomaaliyeed oo ku saabsan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo istaagay oo ay bilowday dowladda Soomaaliya sannada ka hor, kadib markii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii Mey sanadkii 2022-kii. Dowladdu waxay bilowday dagaal aysan u diyaarsanayn dadka iyo dowladduba, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh oo ay saluugsanaayeen dadka Soomaaliyeed imaashihiisa xukunka dalka ayaa sameeyey wax marle araga, isagoo qalabeeyey beelaha oo ay Al-Shabaab iska ilaali jireen markii hore in ay ku kacaan. Dagaallo qaraar oo gundhig u ahaa bilaabashada dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa isqabsaday dalka oo dhan. Banaanbaxyo xoogan oo lagu taageeraya dowladda ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Niyad xoog leh ayay heleen ciidanka xoogga dalku iyo taageero joogta ay wadda dowladda Soomaaliya. Muddo kooban ayaa kooxda looga saaray magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Maxaas, Moqokori, Ceeldheer, Masagawaa, Masaajid Cali Guduud, Roonirgood, Aadan Yabaal, Ceeldheer, Ceelbuur, Xarar Dheere, Bacaadweyne, Baxdo, Wisil, Bacaadweyne, Caad, Camaara, gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo Mudug ee koonfurta ee bartamaha Soomaaliya. Waxa uu qaatay madaxweynuhu tuutaha si uu usii dhiirogeliyo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo kaashanaya diyaaradaha dagaalka ee caawiya Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ayay usoo sawirantay in laga adkaaday kooxda Al-Shabaab, laakiin mar qura ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iskaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb, halkaas uu ka hagayay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu bilaabay madaxweynuhu safaro dibadda ah oo aan loo meel dayin, kuwaasoo laga baaqsan karay inuu aado madaxweynuhu ama uu awood u lahaa madaxweynuhu inuu xil saaro dadka la shaqeeya ee qeybta ka ah dowladdiisa. Waxa uu kusii mashquulay arrimaha siyaasadda, kuwaasoo asaga uu ka dhex arkayay dana isku hoos gudban. Waxa ay istaagay gebi ahaanba dagaalkii ay waday dowladdu. Ciidamada dowladdu waxay galeen difaac, halka markii hore ay ahaayeen kuwo weerar ku socda oo baacsanaya kooxda Al-Shabaab. Waxay waayeen ciidamadu dhiiragelintii ay ka heli jireen taliska ciidanka xoogga iyo madaxda dalka sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Intaas waxaa sii dheer in ay waayeen ciidamadu mushaarkii iyo lacagihii gunnada ahaa, sida ay sheegayaan wararka qaar oo aan la xaqiijin.
Dhinaca kalena daawadayaal, maanta oo ay Ramadaan tahay maalintii labaad, waxaa deegaano ka tirsan Galmudug ka socanayo dagaal la xidhiidha maleeshiya beeleed. Dagaalkan waxa uu si gaara kaga dhacay deegaano ku dhow dhow magaalada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Waxaa la dilay dad 10 kor u dhaafaya, dhaawacyo intaas ka badan ayaana jira, xaalad cakirnaana ayaana deegaanka laga soo warinayaa. Dagaalkan waxa uu bilowday laba nin oo reemiyah ayaa aana qabiil loo dilay, kadibna beesha ay kasoo jeedeen ayaa beesha kale kusoo duushay. Afbarwaaqa deegaan u dhow ayuuna dagaal qaraar oo 4 saacadood ku dhowaad qaatay uu maanta ka dhacay. Ilaa ay hadda dhimashada waxaa la xaqiijiyey 10 ruux, dhaawacna intaasi waa uu ka badan yahay. Mana jiro maamul ilaa ay hadda ku baxay amaba dad kale dhex galay. Maaha markii ugu horreysay ee sidan oo kale dagaal uu ka dhaco deegaano ka tirsan Galmudug. Hase ahaatee bishan barakeysan ee Ramadaan oo ah bil cibaado ayaa aada looga dayrinaya xaaladda dagaalkan oo sii xumaan karta. Dhinaca kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kulamo ayuu ka wadaa magaalada Muqdisho. Waxa uuna kulan la qaadsay hayaha safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa sidoo kale kusoo qulqulaya Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi Waa kan Ayuub Cabdiraxmaan.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa tegay xerada Xalane ay degan yihiin wakiilada caalamka u fadhiya Soomaaliya. Farmaajo ayaa booqday xarunta safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ee ku taalla gudaha Xalane, halkaasoo kula kulmay siihayaha safiirka Mareykanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa Mareykanka kala hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xiisadda dastuurka iyo doodda mucaaradku ka qabo qorshaha dowladda Xasan ay rabto inay ku meelmariso wax ka beddelka ay dooneyso. Qodobada ay diidan yihiin mucaaradka qaybta ka ah wax ka beddelka dastuurka ayaa ka mid ah in dalka u tartamaan doorashada soo socota laba xisbi oo kaliya iyo in laga guuro hanaanka ra'iisul wasaaraha loona guuro nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale wuxuu markaasi sheegay inuu ka shaqeynayo xal u raadinta xiisadda taagan ee dastuurka, sidoo kalena ujeedka dadaallada xal u raadinta xiisadaha dastuurka ay tahay in la gaarsiiyo wada oggol iyo ilaalinta wadajirka Soomaaliya.
Guud ahaanna warkii habeen oo aad kala socoteen Kaab TV waa naga inta.